Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka kulan bulsho ka saabsan arrimo horumarka degmada iyo adeegyada guud ee bulshadan qabatay hanraabta degmada Xudur, iyadoona hadafka kulankan ay isdhexgal iyo kuwada hadalowka arrimo jinsiga, xuquuqul insaanka, kuwada shaqeeyowka nabadgelyada dowladaha hoose iyo adeegyada bulshada sida walbarashada, caafimaadka, kaabyaalka dhaqaalo. Kulankii maybaa hadlay gudoomiyaalka ururada bulshada Faadimo Cabdiraxmaan, Faadimo Samaan, Xuseen Abdi Yuusuf, Malaaqali Aadan Weer, isku duwaa wasaaradda hanraabta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Raxmo Nuur Dheere. Dhammaan bulshadii xaadirtii kulanka ayaa fikri ku dhiibadeen.
Marka hore way baan jawaabay wabarka ama adeerka eri oo yani ariitamada la guursada qabiilko kale iyo guursata qabiilkiiyo matalaasi nuusa ere yaan jawaabay. Yani miskihirin aniya dad sheex horta hadda wayba qaadanay system 4.5 systemkan 4.5 ka mardhow insha Allah ani lagu baha unina dadkan shalbano rajeeyaan insha Allah oo yani dastuur iyo sharci kala dambeyn lay bukooy.
Sababto ee dowka doorashada Xudur ku dhiidi balaamaha sharaxdi balaama walgoorday dad weerti balaama mar xildhibaan la kawaali balaanta waa gelinta reer walaayadaha ay fadahay dadku waa gelinta baana gabdhoo jantu waa ku weerana xaasjo waa ku weerana walaalo waa ku weerana fadaaw migalku waa qabana gabdho way gelsiin diyaaran 24% walaasha helaan. Marka ay wacyigeliyey migalka ay wacyigeliyey odayaalka iyo dhalinyarada iyo culimada ay wacyigeliyeen balaanta diyaar iyo
Deegaan ahaan balaanta faquuqa lahaay, taas oo dhanka maamulka wasaaradi ku jiraan gobolku, wasaaradda cadaaladda ku jira, hal wasaarada bad ee gabar ka shaqeeya, saas dartee taas faquuqeeraan 27 qof gobol degmada ku dhisan maamul balaanga ku jiraan, taasaytina faquuqeeraan.
Tawnaada surugna sida hay'ado bulshada sida shalay dal markii 27 laha dhisaay oo lan fahansanay geeka ma fahansan geeka anti balaanta waa lan ogoli meel kasta la cadeeyahay.
Nagada balaanta oo magalka geysiyo falaasa haankan meeqa burburkan intii dhii unoo baan ku sheegan ogna balaan wali saameyntii kalahayti qoysaska oo Soomaaliyeed hakabashadiyo ii hataa kuwarhaayawsho saameyntii kalahayti sida ogna. Inta kora way dhiiday fanaanku heesay weeray haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa.
Koo habarto ha guursadii usoo daruufahayd, usoo faqiir ay usoo masaakiin la sawraasi habaalboodasi habaalbaalasi heera deeri dhaqaalihi helay madaxa nagade gewsi ay di awlaadiya barta damboya dhito labisan dhaqaarja kuusiya hoteelada may kan usuga ee idiidis oo burburina su awlaadiya
Ogaaye wal ma dheeray haayeen odayaal, laakiin odayaalka reer jooga jar, dadka reer joojar lan walba familkiisa ku jeedi, dadkii oo tolkii hay tolwiina la ahaaye gadaal jar tolwiinay ma ogol balaanto odayaalka layseen baranta wallanka sheegahay.
Kulankii maybaha ay ku dood wadaagay oo lanku hadlaya awoodsiyow hanraabtan dhegiteegaas arrimo siyaasadda dalka sida kumadnaqadowka xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hanraabta inta badan iya ku eed sheegadaha ayaan odayaalka dhaqanka oo howlaayaan xildhibaanada baarlamaanka. Dhinaca kale odayaalkana isku dheerayeen ee dilaanjeedii waana sheegeen intii hanraabto walan ogolin waana waysiyin hanraab walfadaasa.
Balaantiya isku dabaqsan balaanta dhaliilo may balaase horta balaanga balaawas umulusada ka gorode oo waritinsi balaane mankan kubuut arito gibirbo dhalat tigirbo hal koore berbar tarsulka soraas isku baasade tii kuriha umuleedon wal iya korkusheenta hartaga ilaahay umulti aan kuwalayaa.
Waan eeda reer waxa deernay balaan dugsi lingiliyaan yaa aragi jir meel kale dugsi lingiliyaa hata gabar dugsi lantuma hata laare awsha ba weelo ha waygeeg iskoolka ba kuma banaaytay intay jarti lilay horta dadaleetiin eeda lisinjeeliya wala eeda lisinfade waalidkiisan dhaliba ini hasangeysi reg ini hasangeysi isuba aragday ka talajar.
Mar welba oo meelanaska kooyo oo aragday sida dadka hata an badanyi eenanaska kooyo way waha maylere mar welba mayrka lakana nagay xaquuqda balaanta dulmiisanyin gaab melan dulmiyo ay may aragday walaagan kasafeey may walaagan daba dhakay May arrintan aragday aqabadan inte ku haysata yaleere ee sida unu baata anagu naga dhambaata isla ogsignin ono ma aragna sanadkan saniyaalka sanadkan hata gudaajay walaagi hata amba sanadkii ku horeeytay maamulkii hata la dhisaay ee intii intaan ku jeeda walay hoggan ku jeedo aragday balaan oo xaquuqsada hata aan weydiyaa soo meel kastoo la kooyo kulmana iska kooyo bilan ku hadalaa yaaba ma aragneen. Laakiin hoola hiraabtay lankii lafoofa hobus aragday madi iritu ku tagaa madi jiidanku ku qaada iritu ku biyaay reeje bus un weydiine aragday madba aragday raadjo ban ran anis geysin ee sidii ba aragday maqrabka mal weydiyo hoob la weydiiyon aragday baadida meel makiinka tilmaamaba.
Mayba geegimari balanti hoori lankaryaay oo urata yaa dhawaato reed hoorida balaanlay bolan weeri megalka dada qobsada jar. Maya kuwaano balaanlay lan weere uureytu waatu waa dadaraaye taasa dadka qobsa jar. Inkastoo hata lamaadan beri seminaarka socday odayaalka madoro bilaka daroon haaska faylahayti hoob qorshe balaanta laylatahayti waa dhibba male isku dareertay, laakiin madi saa tawlanis baa fadhiyo walaago megalkii balaanta biyaa kamayaaday seminaarkii qaabkaba saas wali wedan ku horjeedona ma ihini.
Abdial Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.